Munaasabadan oo ay badankood kasoo qayb galeen xubnaha cusub ee golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ahayd ujeedadeeda mid xilalka ay ku kala wareegayeen qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda cusub. Munaasabada oo ka dhacday xarunta Villa Hargeysa oo dhowaan xarigga laga jaray ayaa waxaa markiiba xilka wareejiyey wasiirkii hore arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoo ku wareejiyey xilka wasiirka arrimaha gudaha wasiirka cusub ee dhowaan loo magacaabay. Waxaa sidoo kale isla halkaasi xilalka ku kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo dibudhiska, isagoo ku wareejiyey wasiiradda cusub ee dhowaan loo magacaabay, Injineerad Nadiifo. Wasiirkii hore arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayaa warbaahinta u sheegay in wax badan oo waxqabad ah uu la imaan doono maadaama dhowaan loo magacaabay wasiirka amniga qaranka. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadashay wasiiradda howlaha guud iyo dib u dhiska dalka, Injineerad Nadiifo, iyadoo dhinaca kale sheegtay in waxqabad wanaagsan ay soo bandhigi doonto.
Shuruucdii u degsaneyd korontada, waxaa kaloo la sameeyey shuruucdii u degsaneyd dhismaha, jidadka, buundooyinka, garoomada. Shuruucdii oo dhan waa diyaar. Waxaan rajeynaynaa baarlamaanka markuu qofka kasoo noqdo in loo gudbiyo, kabacdi ay hirgasho shuruucdaasi. Taasaan ka dhahaa. Tan labaad oo walaalkay Maxamed sheegay haddaay ku saabsaneyd dekadaha, dekeda run waaye, waa jirtaa in lagu wareejiyey walaalaheena Turkiga. Wareejiskaasna goobjoog waxaa u ahaay aniga idinla hadlaayo iyo wasiirkaba. Waa la socotaa wasaaradda, si fiican ay noola socotaa. Processkii maraysay weli finalkii oo warqado lagu wareejinayo wasaaradda lama gaarin, taas waa dhiman tahay, laakiin wasaaradda si fiican oo ula socotay oo goobjoogaan ka ahayn. Intaasna inaan caddeeyaan rabo. Waa salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhowaan ayay ahayd markii kulankii ugu horeeyay ay Muqdisho ku qaateen xubnaha cusub ee golaha wasiirada, kolkaas uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyagoo markaasi ka wada hadlay qaabka ay xubnaha cusub ee golaha wasiirada xilalka ay ugula wareegi karaan xukuumaddii hore.